Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo bilowday cashirkii aan ku baranaynay luqadda Englishka, barashada luqadda English to Somali, New Concept English, buugga magaciisa Practice and Progress baa soo baxsanaysaa. Marka cashirkeena ciwaankiisu wuxuu noqonayaa No Wrong Numbers, No Wrong Numbers, No Wrong Numbers, number qalada ma jiro. No Wrong Numbers. Marka hore waxaan sameynaynaa reading, kadib baan fasiraynaa. Marka cashiradeeniyo taxana aan sii wadaynaa. Marka cashirkan waa cashirka afaraad, waa page 21, lesson 5 weeye. Page 21, lesson 5, page 21, cashirka shanaad, pageka 21. Mr. James Scott has a garage in Silver, and now he has just bought another garage in Pinhurst, only 5 miles from Silver. But Mr. Scott cannot get telephone for his new garage, so he has just bought 20 beacons. Yesterday, I began carried the first message from Pinhurst to Silver. The bird covered the distance in 3 minutes. Up to now, Mr. Scott has sent a great many requests for spare parts and other urgent messages from one garage to other. In this way, he has begun his own private telephone service. Marka cashirkeenii oo aan aqrinay habkaan readingka u sameynayno waa aad iyo aad bay muhiim u tahay ardayda iyo dadweynaha jecel inay bartaan luqadda Ingilishka si ay usii bartaan cilmiyada kale. Macnaha waxay very important u tahay luqadda Ingilishka inaad barataan si aad u baran lahaydeen culumta kala duwan oo badanaa Ingilishka ku diyaarsan. Marka sidaa darteed cashiradeena ayaa noo sii soconaya, halkan ayaan ka qaadanaynaa. Marka cashirkeeni lesson 5 wey kan. Cashirkeenan waa lesson 5 wey. Marka page 21 baan ka qaadanaynaa lesson 5. Lesson 5 marka no wrong numbers, lambar qalada ma jiro wey. Master James Scott, ninka la yidhahdo James Scott, has a garage, wuxuu leeyahay garage, in Silver, magaalada la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. And now, hadda, he has just bought, wuxuu iibsaday, another garage in Pinhurst, only 5 miles from Silver, keliya waxay u jirtaa 5 mayl. But, laakiin, Master Scott, ninka la yidhaahdo, cannot get a telephone, ma awood ama ma u heli kara telephone, for his new garage, garagekiisa cusub. So, sidaa darteed, he has just bought, hadda ayuu buu iibsaday, 12 pigeons, waa 12 qooley, shimbirahan qooleyda ah oo la isticmaalo oo caadiga ah, oo qooleydan caadiga ah 12 xab ayuu ku iibsaday. Marka yesterday, shalay, a pigeon, qooleyba, carried, qaaday, the first message, fariintii ugu horeysay, from Pinhurst bay ka qaaday, to Silver, magaalada la dhaho ayayna u qaaday. Marka the bird, shimbirta, covered, waxay jartay ama ay dhaaftay, covered daboolkii ma aha tan, waa covered, way ka gudubtay, the distance, masaafa, in 3 minutes, 13 waxay minute ayay kaga, in 3 minutes, 3 minute ayay kaga gudubtay. Up to now, ilaa iyo hadda, Master Scott ninka la yidhaahdo has, Master Scott ninka la yidhaahdo, has sent, wuxuu dirayay, a great many request, codsiyo badan, for spare parts, soo diraya spare parts, and other urgent messages, iyo messageyo kaloo degdega, urgent message, fariimo kale oo degdega, from one garage, hal garage, to other, iyo kuwo kale. In this way, qaabka noocan ah ama waygan, in this way, wadada tan ama habkan, he has begun, wuxuu bilaabay, his own private telephone service, his own Qaabka milkiilaha private, milkiilanimo qaasa ee telephone service, hab qaas ah oo milkiila oo telefonkiisa u qaasa ayuu bilaabay. Marka key structureka baan baranaynaa cashirkeena, key structurekaan kasii soconaynaa. Marka key structureka waa grammarka ama nuxurka aan ka faa'iidaysanayno cashirkeena. Study buu ku leeyahay, baro this sentence, jumladahan, by close attention, adoo si gaara u fiirinayo, to the words, ereyada, in italics, farta jirta. Marka annagaa samaynayno italics oo waxaan saaraynaa highlight. Marka what happened, maxaa dhacay? Key structure 17 baan ku aragnay. Marka waxaan qaadanaynaa I, aniga, wrote, waxaan qoray wey, to him, asiga waxaan u qoray, last month, warqad ayaan u qoray. Kale I wrote to him last month, bishii lasoo dhaafay ayaan u qoray. Marka I bought, waxaan iibsaday, this car, gaarigan, last year, sanadkii lasoo dhaafay. He come to see me this morning. He come to see me this morning, wuxuu isoo siyaartay ama wuxuu isoo booqday saakay buu i arkay. Marka I saw, tan aragti maaha. He come, wuxuu igu yimi, to see me, inuu aniga isoo booqdo, this morning, subaxnimadan. Marka I saw him, waan arkay, 10 minutes ago, 10 daqiiqo ka hor. I saw, waan arkay, him, marka asigii, 10 minutes ago, 10 daqiiqo. Marka waxaan arki doonaa special difficultyga oo ah mashaakilka gaarka ah oo cashirka uu leeyahay. Marka waa soo koobnay. Words, ereyada, often, badanaa, confuse, laisku qaldo, ama or mixed, ama lagu jahawareero oo laisku qaldo. Marka in the way baan arkaynaa, habka noocan. In the way macnaheedu waa habkan. Marka please, fadlan, in the way waa wadadii. Please, fadlan, move, ka leexi ama ka dhaqaaji ama ka riix, the chair, this chair, kursigan. It is in the way, waxaa ka dhaqaajisaa jidka, ka dhaqaaji kursiga. Do you work, u shaqeey, in the way, habka, I have shown you, aan ku tusay. Marka waxay ku kala duwan yihiin, in the way waa dariiqii. Please, fadlan, move, ka dhaqaaji, this chair, kursigan. It is in the way, ka dhaqaaji wadada. Tan way ka duwan tahay. Marka do you work, u shaqeey, marka in the way, habka, in the way, habka, I, aniga, have shown you, aan ku tusay. Marka cashiradeenii saa ayay sii soconayaan. Waa mar walba casharada New Concept English iyo cashiro kala duwan oo soo socdo. Waa anigoo ah markaa Maxamed Maxamuud Bare oo cashiradan idinla socodsiiya. Marka sidaa darteed waxaa la aan igala soo xiriiri kartaan direct number. Haddii aad dooneysaan, waxaa igala soo xiriiri kartaan emailkeenii oo ahaa Gmailkii igala soo xiriirinaysaan. Marka sidaa darteed waa cashiradeenii taxanaha ahaa ayaa noo sii soconaya. Marka halkaa ayaan kasii wadaynaa. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka xiiseeya luqadda Ingilishka inay bartaan ee ardayda kulli, sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.